Waxaa heer gebagaba ah maraya tartan aqooneedka Qofka Qof oo STV Soomaaliya ay ugu tala gashay bishan barakaysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, warshadda isbuunyada ee Shaakir iyo su'aalaha oo ay soo diyaarisay jaamacadda Somaville University. Maanta halkan waxaa ku tartamay istuudiyaha dhexe ee STV Soomaaliya laba arday oo lagu kala magacaabo Abshir Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo Axmed Cali Maxamuud. Tartan adag iyo herdan adag oo ay labadoodaba sameeyeen waxaa ku badiyey Axmed Cali Maxamuud 14 dhibcood, halka Abshir Cabdiqaadir Cabdiraxmaanna uu keensaday 6 dhibcood. Tartanka aad ayuu u xiisa badan yahay. Maalinka berriha ayaa lagu soo gebagabayn doonaa wejigiisa koowaad ama isaarga koowaad ee xaruntan dhexe ee istuudiyaha STV Soomaaliya. Maalinka berri ah, hadduu Alla idmo, taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso, maalin Talaada ah, duhurkii 8 saac oo duhurnimo, waxaa halkan ku ballansan Saadaq Nuur Cali iyo sidoo kale Axmed Maxamed Axmed. Waa tartan aad u adag, tartanka Qofka Qof. Mar kale waxaan idiin xasuusinayaa inuu taabagelinayo warshadda isbuunyada ee Shaakir, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo sidoo kale su'aalaha oon la'aantood suuragal ahaan lahayn in barnaamijkan la qabto oo ay soo diyaariyeen jaamacadda ee runtii waxbarashada looga haray ee Somaville University. Halka aad si toosa nagala socoto waa STV Soomaaliya iyo kulanka berri u diyaargarowgiisa, insha Allah.